Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah loolanka Sacuudiga iyo Qatar, go-aanka Villa Soomaaliya ee qaadatay oo halis badan reebay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo khiyaanay Farmaajo lana heshiiyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha xabsiga dhexe oo bukaan kala baxay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, kulamo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka Jubbaland oo weli socda iyo go-aan rasmi oo aan weli soo bixin, guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland oo la kala dirayo. Waxaa kaloo daawan doontaan xiisada Khaliijka waxaa xal u raadinaya Sacuudigana waa uu soo dabcay markan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay wadahadalka dowladda federaalka Jubbaland ayaa bilowday. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Kismaayo waxa uu ilaa iyo haatan kulan xasaasi ah la leeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanku Axmed Madoobe la leeyahay James Swan waa mid albaabada u xirnaa, waxaana ay sheegayaan dad in diiradda lagu saaray xalintii khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. Ujeedka safarka James Swan ayaa ahaa sidii la isugu soo dhaweyn lahaa labada dhinac loona dhameyn lahaa khilaaf ka dhashay doorashadii maamulkaas. Beesha caalamka ayaa waddo dadaalo ay ku doonaysa inay isugu keento dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka oo la qorsheynayo in dhowaan wadahadal rasmi ay bilowdaan. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa maanta aada loo adkeeyey, iyadoona inta badan la xiray, ciidamadana lasoo dhaway wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe waxyaabo badan uu diidan yahay oo ay ka mid yihiin in doorashada dib lagu celiyo. Beesha caalamkana waxay tilmaamaysaa in Axmed markan ay ku qasbi doonto in doorashadaas la qabto. Warar kale ayaa tilmaamaya in la doonayo in midkood la dibciyo, madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tan u fudud beesha caalamka waa in madaxweyne Farmaajo ay ku qanciyaan inuu ogolaado dib u doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo hadda la tilmaamayo in Axmed Madoobe uu ka mayal adeegay in dib u doorasho lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed beesha caalamka waxay kulankan kadib kulamo deg dega la yeelan doonaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay kala hadli doonaan sidii xaaladda Jubbaland uu dejin lahaa. Go-aanada madaxweynaha Soomaaliya uu qaadan karo waxaa kow ka ah in doorashadii Axmed Madoobe u ogolaado, sidoo kalena uu dib u bilaabo xiriirka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisada dowladda iyo Jubbaland waa ay sii xoogeysatay, iyadoo xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo ay ku biireen dowladda, waxaana kuwaas ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in kulamadaas ay sidoo kale yihiin kulamo xal loogu raadinayo dowladda federaalka, waxaana la tilmaamayaa in kulamadaas ay sii xumeeyeen xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Axmed ayaa sidoo kale beesha caalamka wax uu kala hadlay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Gedo ee aan qaybta ka ahayn howlgalka AMISOM. Waxaa la tilmaamayaa in kulankan sidoo kale qayb ay ka ahayeen xubno erga ah oo ka socda dowladda Etoobiya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hore waxaa lagu xaglin jiray inuu xiriir dhow la leeyahay dowladaha Kenya iyo Etoobiya, balse sida muuqata hadda waxa uu aad kaga soo horjeedaa dowladda Etoobiya. Waxa uu tilmaamayaa in Etoobiya fargelin xoogan ay ku sameysay doorashadiisa, sidoo kalena gobolka Gedo weli ay ka wado dano siyaasadeed, isagoo tilmaamay inay garab siinayso dowladda federaalka. Beesha caalamka midkoodna kuma ay qancin Axmed Madoobe inuu ogolaado wadahadalada, balse waxa keliya uu Axmed ku doodayo waa fargelinta dowladda Etoobiya iyo in laga gardarnaa doorashadiisuna ahayd mid saxa ah. Waxaa la tilmaamayaa in arrintan ay ka dambeeyaan xubnihii mucaaradka ee Axmed Madoobe uu kula kulmay magaalada Nairobi. Dowladda Kenya iyo Axmed awood badan siinaysa, sida wararka ay tilmaamayaan. Saa daraaddeed kulamo kale ayaa la isugu imaan doonaa oo beesha caalamkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku gorfeenayaan xaaladda Jubbaland. Loolanka Sacuudiga iyo Qatarna markan waxa uu go-aan culus ka soo saaray Villa Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa si maqaan hoose ah waxay ula macaamishay dowladda federaalk ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey khilaafkii dhex maray dowladaha Khaliijka ee xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo ee xiriirka ay ugu jireen dowladda Qatar. Sacuudiga waa dalkii ugu horeeyay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu booqday doorashadiisa kadib, halka Qatar ay tahay dalkii ugu dambeeyey ee booqasho uu ku tago. Labadaba waxay Soomaaliya la wadaagaan xiriir soke, waxaana ay ku nool jaaliyad badan oo Soomaaliyeed, waxaana ay keentay in ay ballanqaadyo u sameeyaan dowladda madaxweyne Farmaajo doorashadii kadib. Maalmo kadib kulamo kala duwan oo ka dhacay Sacuudiga, waxaa la tilmaamayaa in dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya xiriirkoodu aan wanaagsanayn. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa in haddii uu wanaagsanaado xiriirka dowladda Qatar iyo Sacuudiga oo hadda wadahadalla ay socdaan, macquul ay tahay in dowladda Sacuudiga iyana danaheedii Soomaaliya dib ay usoo celiso. Dhowaan ay ahayd markii Imaaraadka Carabta ay dib usoo celiyeen diblomaasiyadooda Soomaaliya, maadaama muddo sanad ku dhow aan la arkin safiirkii Imaaraadka ugu sugnaa Muqdisho.
Waxaa la tilmaamayaa in Sacuudiga hadda ay diidan yihiin safiirka dowladda Soomaaliya halkaas ay u magacaawday Cabdixakiin Ashkir, kaasoo weli aan la aqbalin waraaqadihiisa diblomaasiyadeed. Sidaa daraaddeed, sida muuqata, dowladda Sacuudiga waxay dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysaa xiriirka dhow ay la leedahay dowladda Qatar. Kulmo kala duwan oo lala yeeshay xubno ka socda dowladda Sacuudiga ayaanan waxba kasoo midho dhalin, arrintaas oo u muuqatay in dowladda Sacuudiga ay aad kaga cadhootay xiriirka dhow ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa hadda xiriir dhow oo aada u weyn waxay la leedahay dowladda Soomaaliya, waxaana madaxda dalka safaro kala duwan ay ku bixiyaan magaalada Dooxa, halkaasoo ay kula kulmaan xubnuhu ku jiro amiirka Qatar Tamiim. Sidoo kalena xubnaha kale ay la kulmaan waxaa ka mid ah madaxda ugu sareysa ee dhaxal sugayaasha iyo sidoo kale xubno kale oo boqortooyada ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya danahooda gaarka madaxda ay kala hadlaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya oo halkaas taga, waxaana ra-iisul wasaaruhu ula kulmay amiirka Qatar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar, ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana la tilmaamayaa in kulamadaas sidoo kale loogu hadlay danaha siyaasadda Qatar iyo Soomaaliya. Sacuudiga ayaana kulamadaas aad kaga carooday safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga loo magacaabay, ayaana dowladda Soomaaliya dooneysay in xal loo helo, balse sida muuqata Cabdilxakiin Ashkir waa lasoo diiday. Dowladda Sacuudigana waxay arrintaas usoo weyneysaa xiriirka dhow ee dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa la tilmaamayaa inuu khiyaanay Farmaajo lana heshiiye Shariif iyo Xasan Sheekh. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran waxay sheegeen inuu jiro heshiis hoose oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho ayaa marka hore madasha xisbiyada qaran waxay kaga dalbadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu caddeeyo mowqifkiisa doorashada 2020 oo shakiyo badan uu ku jiro qabsoomideeda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu qiray in hogaanka madasha in doorasho waqtigeeda ay ku dhacayso, islamarkaana noqonayso mid xor oo xalaal ku dhacda, waxaana meesha uu ka saaray walaaca ay qabaan xubnaha mucaaradka ee ku aadan in waqti kororsi ay dhacayso. Sidoo kale, wala la xiriira arrintan waxay tilmaamayaan inuu jiro heshiis la kala sixday oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la galay hogaanka madasha xisbiyada qaran, kaasoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn waxa uu ku salaysan yahay. Waxaa muuqata khilaaf soo isbaxaya u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka oo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Inkastoo si dhib ah banaanka ay wararkaas ugu soo baxayaan, haddana xogo dhammaystiran lagama hayo. Arrin naxdin lehna waxaa geystay taliyaha xabsiga dhexe oo bukaan waxa uu kala baxay mid ka mid ah cisbitaalada Xamar. Taliyaha xabsiga dhexe, sareeyo guuta Maxamed Sheekh Xirsiile, ayaa lagu eedeeyey inuu mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho kala baxay bukaan xabsiga ku dhex xanuunsaday oo ay dhakhaatiirtu xabsiga sheegeen inaan wax loogu qaban karin cisbitaal ku yaala gudaha xabsiga. Qoyska bukaanka ayaa sheegay in taliyaha xabsiga dhexe oo adeegsanaya awood ciidan uu xoog ku galay cisbitaalka uu bukaanka jiifay, waxaana ay sheegeen in bukaanka uu ka qaatay mid ka mid ah gawaarida gargaarka ee laga leeyahay xabsiga dhexe, islamarkaana ay ku buufsan tahay calaamada ciidamada asluubta. Bukaankan oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Culusow oo ku jiray xaalad halisa islamarkaana koomo ku jira, iyo qoysaska bukaanka waxay sheegeen inuu taliyaha amray in laga furo koomada islamarkaana dib loogu celiyo xabsiga dhexe. Qoyska bukaanka oo muuqaalka duubay markii uu taliyaha falkan sameeyey ayaa muuqaalka waxay ka dhex sheegeen waqtigaas inuu taliyaha awood u sheeganayo, islamarkaana uu isaga qaadi doono mas-uuliyadda bukaankan haddii uu dhinto. 24 saac kadib bukaankii ayaa ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe, waxaana qoyska marxuumka ay sheegeen inaan la duugi doonin inta sharciga laga horkeenayo taliyihii, sababtu waa in cisbitaalka laga soo saaro. Qoyska marxuumka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen in lasoo qabto taliya Xirsiile, islamarkaana laga qaado garaadada u xiran, lagana qaado magdhow marxuumka geeriyooday. Marxuumka geeriyooda ayaa ku xukunaa ilaa iyo 8 sano, waxaana uu xabsiga ku jiray muddo 3 sano iyo bilooyin. Taliyaha xabsiga weli kama aanu jawaabin eedeymaha loo jeediyey, waxaana jira in hadda ay bilaawdeen wadahadalada labada dhinac. Guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland markan waa la kala diray. Isqabqabsigii u dhexeeyey hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa qaarka u saaray inuu soo idlaado markii dhinacyada ay aqbaleen soo jeedin loo gudbiyey. Go-aanada ay ogolaadeen waxaa soo saaray guddi gaar ah oo loo saaray dhexdhexaadinta dhinacyada. Guddigan oo ka kooban ganacsatada, siyaasiyiin hore ayaa Isniintii 16 Desembar 2019-kii waxay soo bandhigeen saddex go-aan oo ah ka talagelinayaan saddexda xisbi. Go-aanada ayaa kala ahaa in la kala diro guddigii cusbaa ee doorashooyinka, in la soo celiyo guddiga muddada 2 sano eed lagu muransanaa, iyo in xisbiyada mucaaradka ay joojiyaan ficil iyo hadal kastoo nabadgelyada waxyeeleynaya. Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo saxaafadda la hadlay, waxa uu caddeeyey inay soo dhaweynayaan go-aanadaas. Ciro oo ku hadlayay afka xisbiga iyo kan UCID ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabooyinkaas ay dano ugu jirto Somaliland. Dhinaca kale, hogaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu ka ficiliyey go-aanada, waxaana shaaca ka qaaday in dhankiisa u hogaansamayo. Doorashooyinka baarlamaanka ee deegaanada Somaliland ayaa lix jeer dib u dhacay 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana khilaafka ugu badan uu ka jiraa xubno ku jira guddiga doorashooyinka.
Ugu dambeyntiina, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga waxay bilaabeen wadahadlo xal loogu raadinayo khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka Carabta, kaasoo soo jiitamaya tan iyo Juun 5-teedii 2017. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa xaqiijiyay in labada dowladood ay u socdaan wadaxaajood bilow ah, kaasoo uu ku tilmaamay tallaabo lagu qaaday dhanka wanaagsan. Waraysi uu siiyey TV-ga Aljasiira iyo wasiirka waxa uu ku sheegay inay qaadan doonto waqti dheer in dib loo dhiso kalsoonida ka dhexaysa Qatar iyo dariskeeda Khaliijka, kuwaasoo dalkiisa kusoo rogay xayiraado dhanka cirka, dhulkii, badda oo socota muddo 2 sani bar ah. Waxaa socda wadahadallo bilow ah, waxaana lagu sameeyey horumar aan badnayn, kaasoo meesha laga saaray ismarwaagii ka dhex jiray Qatar iyo Sacuudiga, yidhi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Wargeeska Wall Street Journal waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu si qarsoodi ah ula kulmay bishii Oktoobar 2019 saraakiil ka socda Boqortooyada Sacuudiga si loo dhameeyo xiisada taagan. Ma jirto cid ku guuleysatay xiisada Khaliijka. Waxaan doonaynaa inaan aragno xal wanaagsan, kaasoo badbaadinaya sharaftii sumcadda dhammaan dalalka, islamarkaana ilaalinaya madax banaanida, ayuu hadalkiisa raaciyey. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantahay sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.